Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Percentiga ayaan rabnaa inaynu isla dhigdhigno. Percentigu wuxuu leeyahay application aada u ballaaran. Waxaa loo isticmaalaa interestiga iyo wixii lamid iyo bangiyada. Waxaa loo isticmaalaa qiimaha la jabiyo. Waxaa loo isticmaalaa qiimo kororka wixii la kala gadanaya oo dhan, commissionka, discountiga. Marka waan wada maraynaa insha Allahu tacaala. Kan waa introduction keliya. Casharkan koowaad waxaan ku arkaynaa bal horta inaynu qeexno waa maxay percent. Percent maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa simply wixii oo 100 loo qaybiyay, xisaabtii 100 loo qaybiyay. Sida maxay? 5%, 5 loo qaybiyay 100 wey. 7%na waa 7 loo qaybiyay 100. Marka waa hab qoraal oo saasaa loo qoraa. Marka waxaa lihi 5 100 loo qaybiyey, markasta ma qorqori karne, waa inaynu qornaa 5% calaamadaas. 7% markasta 7 100 loo qaybiyay ma qori karno, marka calaamadaas aynu qoraynaa. Waaya, aasaaska percentiga formulaha leh ee la isticmaalo meel kasta loo isticmaalo waa midan keliya. Iyada unbaa la kala sarifaa hadhow. Maxay tahay amountiga shayga aad raadinaysid? Sida canshuurta lagaa raboo kale, waxay la eg tahay percent loo qaybiyey. Halkaan saxayaa, percent loo qaybiyey waxay la eg tahay percent loo qaybiyey. Waxaan leeyahay waxay la eg tahay yaraleada, waxay la eg tahay percent lagu dhuftay base. Halkiiba halkaan ansaxay, percentigiyo lagu dhuftay baseki. Waxaa loo qoraa amount ama waxaa raadinaysa waxay leeyihiin percentigii ama lacagtii dulsaarkii ama intii la dhimay percent boqolkiiba oo lagu dhuftay asaaskii lacagtii asalka ahayd. B waa originaalkii, B waa percentigii ama ratekii, sida canshuurtii lagu saaray ama intii la dhimay ama discountigii ama interestigii. Ena waa intii aad raadinaysa, waxaa raadinaysa. Waaya, aynu aragno dhowr tusaale ku aragno hawshaas. Tusaalaha koowaad, Cali wuxuu soo gatay gaari, wuxuu kusoo gatay 800 baan halkaa ka rabnaa. Please ignore garee sideedaas zerodaas. Waxaan ka rabnaa wuxuu kusoo gatay 800, wuxuu dhiibay 15%. Imisa ayaa laga rabaa inuu bixiyo? Horta 800 wax kusoo gatay halka haddaan daboolo mooyaane, hadde waa inuu lacag inuu ku daraa, waayo canshuurtaa laga rabaa. Haddaba canshuurtu waa imisa? Waxaan haysanaa in 15% ay ahayd canshuurtu, 800na u ahaa lacagta gaariga second handiga. Marka amountiga laga rabay canshuurta waxay noqonaysaa 15%, saasaa loo qoranayaa oo lagu dhuftay 800. 15 la hoos dhigay 100 iyo 15% waa isku mid, qoraalka unbaa kala duwan. Waxay noqonaysaa 120. Lacagta laga raba haddaba wuxuu noqonaysaa Cali oo canshuurta ah 120. Sideedii ku dar, 920 baa laga rabi doonaa insha Allah. Waayahay, tusaale labaad. Tusaalahan labaad wuxuu leeyahay sonkorta qiimaheedu $120 buu ahaa, waa kacay 15% buu kor u kacay. Waa imisaa la gadayaa? Dhib male, waa sidii oo kale. Percentiga waa haysanaa, asaaskii basekii waa haysanaa, asaaska amountigaa naga maqan oo inta korodhay. Markaan sidii isugu dhufano, 18 bay korodhay. 18 ku dar 120kii waa 138 kororku. Ha joojiso, ku nool noqo, fiiri haddaad rabtid bobsisku u ahay. Midda ku xigta tusaale kalaan ku daraynaa, dhowr tusaale kalaan ku daraynaa. Tusaalahan waxaa weye CD baa wax lagu gaday $16, waxaa la kordhiyey 12.5%. Waa sidii oo kale. Halkan 12.5% baad ku qoranaysaa, 12.5% boqolkiiba oo lagu dhuftay basekii oo 16 ahaa lacagta awal jooga. $2 ayaa ku zaa'id, $2 hee ayay keentay lacagtii. Marka 16kii hore $2 ku dar, waa $18 ba hadda joogaa qiimihiisu. Waayahay, tusaalaha afraad. Tusaalaha afraad waxaa weeyaan isbuucii hore bariisku waxaa lagu gadaya $33 ka soo qaad, haddana 22. Hoos buu u dhacay. Imise hoos u dhacay? Waa ku caddahay, 11 buu hoos u dhacay, laakiin waa intee percent baan ku weydiinayaa? 11 buu hoos u dhacay. Halkaan hoose imow, 33dii awal joogay, 22ku hadda joogo, haddaan kala jarno, $11 buu hoos u kacay.
11-ka dollar waa intee percent? See loo samaynayaa? 11-ka waxaa weeyaan intuu hoos u dhacay increase ama decrease oo loo qaybiyey basekii asalka ahaa oo 33da ahaa oo lagu dhuftay. Wuxuu haddaba hoos u dhac 33%. Midka shanaadaan ku daraynaa iyo mid lixaad. Kan shanaad waxaa weeyaan DVD waxaa lagu gadayay 63.50. Hoos baa loo dhimay 20%. Maya, intii aan la waxaa hoos loo dhimay ha 20%. Imisaa la gadi doonaa hadda? Sidii oo kale. Horta imisaa la dhimay? 20%, soo maha? 20% oo asalkii 63.5-a waxay noqotay 12.7. Lacagtii asal ahaydna waa 63.5. Kala jar, $50 buu joogayaa iyo xoogaa. Problemkan lixaad wuu ka duwan yahay kuwii hore. Wuxuu uga duwan yahay, kabo ayaa lagu yiri qiimaha hadda lagu gadayo waa $2.80. Markii la riday kadib, markiiba la riday kadib ba 30% la gadaya. Saakaaba dukaanka tagtay, waxaa dukaanka sale buu ahaa, $2.80 baad kusoo gadatay. Talo imisuu ahaa awal baad isweydiisay. Waa intaa inta lagu weydiiyey hadda imisuu awal ahaayo, imisaa la dhima? Bal imisuu ahaa aan ogaano. Intuu ahaa haddii 30% la dhimay, 70% buu ahaa qiimihii. Qiimaha soo haray, 70% of the price baa waxay noqotay 2.8. Sidaana beri aljabraha loo habeynayaa. 0.7 iyo 70% waa isku mid, waa 70 adba 100 u qaybi, intaanay noqonaysaa. Haddaba kanaa laga hoos marinayaa, waxay noqonaysaa $4 buu ahaa qiimihii asalkeeda ahayd. De marka waa sahlantahay, dollar iyo bar, dollar iyo labaatan bay kor bay hoos u dhac, dollar iyo labaatan baa hoos loo riday, taasoo u dhiganta 30%. Waayahay, halkaas ayaan rabnaa inaan joojino. Wixii dheeraadahee su-aalaad qabtidna waad iisoo qori doontaa haddii Ilahay idmo, ama waad iisoo sheegi doontaa. Wabilahi tawfiiq.